Bismillah, hodanay waa mahadsan tahay. Kaamka Wadajir wuxuu ahaa kaamkii loogu talagalay barnaamijka la xalka waara oo barakacayaashii abaartu soo barakacisay 2017-kii oo magaalada meelo badan ka degay oo hab qabaa'ila u degay oo dadkii ay ku dhacday inuu kulligii iska noqdo dad iska barakaca oo dad badan oo shaqaysan lahaa ay ku biireen, oo baa waxaa loogu talagalay xalka waara barnaamij la yidhaahdo in kaamka Wadajir loo raro iyo kaam kaloo laga samaynayo Jeexdin. Kaamka 102 guri baa laga dhisay. Sanadka bilowgiisii baa niman dhalinyaro ay qabsadeen. Labadii guddoomiye oo igu horreysay isku xigtay labaduba waa laga haystay, uma suuroobin inay xalliyaan. Waxaanan odhanayaa waa cusaybka kala wareega dawladda iyo arrin ku dhacday dawladuhu markay kala wareegayaan tabaryaraha isaga timaada. Aniga lafteedu tabar kuma xallin.
Waan gartay guddoomiye.
Waxaa ii xil saaray guddigii magaalada madaxweynuhu uga tegey markuu annagana magacaabay oo u bixiyey toosinta maamulka gobolka Mudug. Waxaan ku heshiinay inaanu arrintaas aanan ciidan inaanan ku xallin karin. Dad qabiil ahaa qabsaday, qabiilkuna in lala diriro ma fiicna, Mudugna dagaalka kuma fiicna. Labadaa bilood bishii lixaad 9-keedii baan bilaabay wadahadalka. 102 qoys baa la dejiyey guryahaas oo nimankii qabsaday ay dejiyeen oo hab qabiil waa waray u yidhaahdeen. Adiga Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayla shaqeeyey agaasimo waaxeed wasaaradda arrimaha gudaha, laba agaasimo waaxeed oo midna barakacyaasha yahay, midna reer miyiga iyo meelahaas yahay. Aan u malaynayo beeshana uu ka dhashay laftigeeda.
Waan gartay guddoomiye, haddii hal su-aal aan ku weydiiyo, maxay yihiin nimanka qabsaday marka hore kaamkani ayaku?
Dad qabiil oo iska maaqa wax ka gadoodeen gadooday oo reer ah baa qabsaday.
Halkuu ku yaalaa kaamka?
Way qarameeyeen baan idhaahdaa dambiilayaasha nimadoodiiyo qabsigoodii hab qabiil bay u bedeleen. Culays badan buu yeeshay. Waata suuro gelisay in xal la xalliyo maaha inaan lala diriri karin, waayo dadku hadduu beel noqdo keligiisa la dirirka kuma fiicna, lagama faa'iido. Kaamkaasi wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Gaalkacyo, waa dhul dhowr kilomitira, 1000 guri in laga dhisaa loogu talagalay. Ceel baa laga qoday, 102dii guri oo horreysay baa la qabsaday oo 8 bilood la haystay. Dee maanta Ilaahay nagu guuleeyo aan xalinay. Waa u mahad celinayaa nimankaasi si kastoo damac u galay, si gobonnimo ah oo qurux badan oo raaligelin leh oo xaalmarin leh bay noogu soo wareejiyeen. Dee galabta boolis baa jooga, meel saldhig bay leedahay oo waa meel loogu talagalay muddo in dadku ku noolaado ama weligeedba xalka waaraa la yidhaahdaa. Dee maanta boolis baan kusoo wareejiyey, barrina hay'adihii baan geynaya haddii aan laymo dhismaa socday.
Waan gartay guddoomiye, haddii aad maanta ciidan geysay, horeyna dad ay u haysteen arrimo qabiil u haysta, maxaa la isdhihi karaa halkaas? Wax kale waa ka dhalan karaan ma la isdhihi karaa?
Mada way soo dhamaatay, 8 bilood baa la haystay, waa la wada hadlayey, xoog laguma dayin. Qofku markuu ciili qabo wuu soo noqon karaa. Nin goba oo damac galay oo laga dhaadhiciyey meesha arrintan inay u suuroobeyn oo isgartay oo raaligelin bixiyey oo weliba xaalmarin siiyey aniga anoo xukuumaddii wakiilka ah. Waa la xaalmariyey shaalba shaal
Ma ayagii baa raali ma wiilashii kaamka qabsaday baa raaligelinta bixinaya mise idinka?
Shaal bay isaareen, koofiyadna waa ay siiyeen, ay yidhaahdeen xukuumaddan ku raaligeliyo adaa wakiilkii madaxweynaha. Hadda waa kala soo wareegay 15 ciidan aan geeyey.
Waan gartay. Marka dadka hadda ma dad baad geyseen? Waan gartay, hadda ma dad baad geyseen guddoomiye meeshii oo degan?
Maya, barnaamij jointi ah buu ahaa oo hay'ado badan ka shaqaynayaan, mid ceel qoda, mid guryaha dhista, mid musqulo qoda, mid station dhistay. Hal hay'ad ma ahayn, hay'adihii oo dhan baa la rabaa email in loo diro, la yidhaahdo meeshu waanu hagaajinay, kormeer ay ku sameeyaan, programkii raridda dadkana aan bilowno, guryaha wixii xarana u dhagax dhigno.
Waan gartay. Marka dadka halkaasi aad u raraysaan imise qof bay ka kooban yihiin, mise tiradoodu waa imise haddaad?
Waa 1000 guri weeye, 1000 guri, 1000 qoys baa loo rarayaa. Maanta waa 102 guri. Maantay guryahan maanta la wareegay waa 102 guri, laakiin programka wuxuu yahay inay 1000 guri noqdaan. 102-daa guri baan dad u raraynaa haddii aan layno, dadkii lahaa baan u raraynaa oo leyska ku yiri awal loo xulay baan u raraynaa.
Waan gartay guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii gobolka Mudug. Bal dhanka kale xaaladda dekadii Garacad, bal ayada laftirkeeda wax faahfaahin naga sii bal.
Dadka u dulman meeshay marayso iyo xaaladeeda iyo meeshay marayso.
Way socota wejigii ko amni baa ka jira.
Maya gudoomiye, meeshay marayso iyo xaalkeedu meeshu maraya, bal faahfaahin yar ayadana kaga dar.
Amni baa ka jira, guddi baa u xil saaran. Wejigii koowaad baa la dhameeyey oo dhulka ahaa, marka hore dhulkaa laga shaqeeyaa. Haddana waxaa lagu guda jiraa dekeda laftigeedii in miinadii lagu qarxiyo oo dadkii khibradda ulahaa la geeyey oo la bilaabay godadkii. Marka birigiina waa la dhameeyey, marka hore birigaa laga shaqeeyaa in muddo ah, badiina waa lagu dhex jiraa hadda.
Waan gartay, xaggee wax marayaan marka?
Wejigii koowaad baa socda oo meel fiican maraya. Qarxintii baa socota hadda, qarxintii baa socota. Dhulka waa lasoo dhameeyey shaqadiisi. Wejigii koowaad bay maraysaa oo berigiina lasoo dhameeyey, badiina hadda la qarxinayo. Waa meel iska dekeda ahayd wey in lasiba keliya oo dhiibkeeda 12 lagu sheegay, beriisaba dekeda Boosaasood baa ah. Marka wax yar haddii lagu daro maraakiibta waaweyn baa imanaysaa. Marka way socotaa insha Allah, way dhamaystirmaysaa.
Waan gartay, ugu dambeyn maxaad fariin oo diraysaa guddoomiye oo ba kaamka barakacayaasha dhankooda haddaan ku noqono?
Dadkaasi waxaan oranayaa, horta nimankii meeshaas haystay niman gobol tol ahay ahaayeen. Maasha Allah, xukuumaddan mahad celinayaa inay wax xaliso ku tala gashay. Wasiirka arrimaha gudahaan mahad celinayaa oo aniga powerful iisiiyo hawshaas sidii wanaag ka keeni karta inaan ku xaliyo oo aan dagaal ahayn oo aan marar badan ka wada hadalay oo dulqaadka intaa leeg inaanu samayno mar walba lagu boorinayey oo email u dirayey oo hadda arrintaas qaboojinayey. Ilaa mashruucu waa dhici lahaa haddii aanan ku asxaan samayn. Marka wasiirka arrimaha gudahana waan u mahad celinayaa. Ilaa madaxweyne guddigii usoo xilsaaray magaalada oo taladan aan isla qaadanay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka ganacsiga iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinaya wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo beesha wax qabsatay kamid ahaa oo 2 bilood sabayn wasaaradiisii ahayn nala joogay oo marar boorkaas jiray oo marar dadka isku xanaaqayeen oo markii dambe 102da qof karay isagu qaar lacag ka baxshay, qaar guryo u kireeyey. Waan u mahad celinayaa raggii dhalinyarada ahaa ee haystay meeshaas oo maantay raaligelinta bixiyey, xaalkana baxshay, sawirada weynana sameeyey, shuruud la-aana uga guurayna waan u mahad celinayaa. Iskaashiga iyo dulqaadkaas baa fiican. Annaguna waxaan dooranay intaanu dad isku ogaanayna hataa mashruucu inuu khasaaraha ka faa'iido badan.